Kala duwan halka joogta, labada kooxood ee maanta ku cayaarayay ee Boosaaso iyo Bari. Annaga hadda waa daawanayno, waa kala qaybsaneen. Marka kooxna Bari bay ahayd, kooxna Boosaaso. Anugu Boosaasaan la jiro, dadka guulaystaan ku jira. Marka runtii cayaar fiican baa dhacday. Waan ku faraxsanahay heerka sboortiska ee gobolkan oo caan ahaan jiray. Waan rajaynaynaa inuu isbeddel badan imaan doono. Waxaan rabaa maanta dhallinyarada reer Boosaaso inaan halka uga sheego in dawladda Puntland ay diyaar u tahay horumarinta dhallinyarada iyo sboortiska. Waxay halka ku ballanqaadaysaa in ay ugu deeqi doonto gobolkan garoonkan dhismihiisa. Dawladdu waxay bixin doontaa lacag 200,000 ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa in hay'adda UNHCR iyaduna ay bixin doonto lacag ku dhow 300,000. Waxaan rajaynaynaa lacagtaas 500-a inuu garoon aad u wanaagsan oo qayb ka qaata horumarka isboortiga uu ka soo baxo. Waxaan kaloo degmada iyo dhammaan laamaha amniga faraynaa garoonka hortiisa in la banneeyo guryaha sida sharci darradaa loo dhistay. Waxaa la rabaa garoonkan inuu noqdo garoon caalami ah oo si wanaagsan loo naqshadeeyey, loo habeeyey. Waan rajaynayaa in horumarkaas saldhig u tihiin. Dhallinyarada reer Boosasana waxay ku tahay caan nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo horumarka. Waan uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo qaybta booliiska oo halka ay dhallinyaradu ka sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo dadka kale ee ku soo biiri doona iyaguna inay si wanaagsan u dardargelin doonaan dawladda siyaasaddeeda ku aadan horumarinta dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa dhammaan in la iskaashado qaybaha kala duwan ee dawladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan bulshaweynta reer Boosaaso oo saldhig u ah dawladda Puntland. Waxaan aad u rajaynayaa horumarkan bilowday in uu gaaro meel wanaagsan, amniga loo soo wada jeesto, waxyaabaha keeni kara in dadku dhallinyarada ah ay lagu duubsado ama tahriibka ama xagjirnimada ama dhaqamada xunxun oo dhan inay ka waantoobaan. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, inkastoo dhallinyaro isboortiga jecel tihiin, laakiin haddana dhallinyaro isboortis aad inagama muuqato. Dad aad u tabar yar bay u muuqdeen. Waxay u muuqdaan dad habeenkii aad u soo jeeda, howlo kalena ku jira saan u malaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga beddela arrimahaas oo loo soo jeesto in qofku jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta yeelan karta. Qabyaaladda ka fog, kooxaysiga ka fog, isnacaybka ka fog. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar. Wakhtiga oo gaaban dartiis aad baan inii salaamayaa, waana rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada inay si midaysan uga wada shaqayn doonaan horumarka gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaala madaxda ganacsiga ee Puntland.
Talawadaag Media, kala soco wararkii u dambeeyey dibad iyo caalamba. Ku xidhnow Talawadaag Media goor kasta iyo goor walba. Hamoogaan Talawadaag Media.